Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Cirro, oo ku guda jiray safar uu ku marayay gobollada bariga Somaliland, ayaa dhaliilay habdhaqanka wasiirada xukuumadda Kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu tusaale u soo qaatay aflagaadooyin ka soo yeedhay wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa. Waxa uu xusay in wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, iyo wasiirka horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi labaduba ay ku kaceen aflagaado qaawan, kuwaasoo midna buugaa qoray, midna hadal uu yidhi ay yeesheen saamayn dhaqan, mid diimeed iyo mid dadeedba. Cabdiraxmaan Ciro oo meel fagaaraa kala hadlayey dadweyne ku soo dhoweeyey magaalada Berbera waxa uu yidhi:
Waxa xukuumadda Kulmiye soo kordhisay waxaan horu jiri jirin. Waxaas waxa weeye wasiirro dadka caaya. Reer Burco waxaa laygu yidhi qofka dumarka caaya Guri Barwaaqo u yaqaanay. Miyaa loo qarinayay? Wasiirro dumarka caaya, halgamayaashii caaya, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dadkoo dhan caaya. Wasiirka maaliyadda ugu dambeeyey oo wuxuu yidhi wax laga yaqeeqsooda. Wasiirka maaliyaddu wuxuu dhimay sharafta dadka qaranka Somaliland ugu muhiimsan oo ah gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaa la rabay in xukuumaddu dee hadday ku raacsan tahayna sheegto, haddaanay ku raacsanayna tallaabo ka qaado. Dadka gobolka Sool iyo Sanaag maalin dhaweydna guddoomiye Faysal, oo anigu u aqaano nin taageera oo ilaaliya xuquuqda darafyada, ayaa maalin dhaweydna erey ka soo baxay. Aad bay u cawdeen dadka Sool iyo Sanaagba. Dadka Sool iyo Sanaag waan haligelinayna. Somaliland iyagaa ah, dhammaanteen baynu nahay. Qof laga sheegan karaa ma jiro, gobol laga sheegan karaa ma jiro. Somalilandna la'aantood ma jiri karto.
Hadalkan guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Cirro ayaa daba socday saamaynta ka dhalatay buug uu qoray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, kaasoo uu wax kaga sheegay taariikhdii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halgamaagii Soomaaliyeed ee Daraawiishta hogaaminayey wakhtigii lala dagaalamayey gumaystihii Ingiriiska ee Somaliland ka talin jiray muddada 80-ka sano ka badan, iyo sidoo kale hadal uu magaalada Burco ka yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi toddobaadkii hore. Waxaana hadalhaynta buuggaas iyo hadalka ka soo yeedhay wasiirkaba falanqayntooda ku baahday qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.